إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi illah, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi wawalaah, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay kitaabu alcidad. Kitaabkani wuxuu ku saabsan yahay tirsashada haweentu ay tirsanayso wakhti go'an oo u dhaxeeya guur hore oo dhammaaday iyo mid dambo ay rajaynayso ama inuu u bannaanaada loo baahan yahay. Ereyga ciddad min alcidda weeye, tirintii waxa la tirinaya weeye. Alciddadna wuxuu u yidhi waa jamcu cidda, iyadaa noocyo badana qaababka loo tiriyo iyo sababaha keenaa fara badan. Sidaa darteed buu ereyga lafdi jamca ka dhigay, waana muddada haweentu labada xaaladood ee mid hore iyo mid dambe lagu kala hubsado in minkeedu bannaan yahay. Ujeeddada loo jideeyey ciddada iyo wakhtigaa loo sameeyey asalkiisu laba qaybood bay leedahay. Qaybina laba qayboodoo ama laba arrimood oo isku lamaan ayaa baabkan loo jideeyey. Dhinac waa ka cibaado, waxyaaba Ilaahay haddoo ku addoonsaday dadkiisa oo in la raaco ay tahay weeye. Dhinacna nasabka dadka in la kala saaro oo aanay ilmihii isku qasmin cidda dhashay hadday yimaadaan dad kala dambeeyey oo gogoshan u kala dambeeyey. Taasina waa xaq ilmuhuna leeyahay, waalidkuna leeyahay. Waalidku wuxuu xaq u leeyahay ilmihiisa iyo ilmaha kale inuu kala aqoonsado. Ilmuhuna wuxuu xaq u leeyahay cidda dhashay iyo abtirkiisa iyo nasabkiisa iyo xuquuqda kale uu leeyahay nafaqadiisi iyo ka warqabkiisa iyo daryeelkiisa cidda uu ku leeyahay ee xuquuqdiisu saaran tahay inuu garto oo la yaqaan waa xaq ilmuhu leeyahay. Waalidkuna cidda xaqeeduu fuulayo xaggiisana mas-uuliyaddu ka saaran tahay inuu ogaado waa xaq uu leeyahay. Haddaba xaqaas si loo xaqiijiyo xikmaddaasaa ku jirta oo lagu xaqiijinayaa, waa sida qaalibka ah. Mararka qaarkoodna jaanib tacabudi iyo cibaado ay yeelataa. Labada jaanibkeebaa qaalib ah? Ma jaanibka xikmadda iyo cillada qaalib ah mise jaanibka cibaado iyo tacabudka qaalib ah? Masale fuqahadu isku qabteen weeye. Walmadhabu almugallabu atacabud. Madhabka shaaficiyadu waxaa qaalibka ah waa inuu tacabud yahay. Tacabud haddii lagu yidhaahdo xikmado waa yeelan karaa, qaybana waad fahmi kartaa, laakiin qasab ma aha qayb kasta xikmadda ku jirta inaad fahanto, oo cibaadaadkaana u badan sidaas. Salaadaan tukannaa 5 waqti ah, tan maxaa duhur looga dhigay? Wakhtiyadaa maxaa loogu kala beegay? Maxaa wakhti walba tirada intaa la eg maqribka 3 looga dhigay, casar iyo duhurna 4 4 looga dhigay, subax 2 looga dhigay? Allahu aclam. Kollaba xikmad baa jirta, laakiin xadda aan gaadhi karna maaha. Waa la weysaystaa, adoo hadda soo weysaystay bay neef kaa iman, weysadii wejigaad ku celin, halkay ka timid la dhaqi maayo, halkay neeftu ka soo baxday la taaban maayo, laguma dirin, wejigaad biyo ka bilaabi. Wejigan maxaa dhacay? Qofka markii axkaam loo jidaynayo marna xikmadda waa loo sheegaa, marna inuu hoggaansamayo oo uu ogol yahay in la amri karo baa lagu tijaabiyaayoo loo diraa. Macnaheeda maaha amarkan inuusan xikmad iyo faa'iido lahayn, laakiin waxaa qaalib noqda in lagu yidhaahdo soo Amar qaadan maysid, samee. Walilaahi almathalu laclaa. Adiguba ilmahaaga markaad saa iyo saa yeela dhahdo, hadday mar walba ku dhahaan sabab ku dhahaan, ad xanaaqi soo maha. Haddii ninka madaxdiihi ciidanka hoos joogaayey markuu saa yeela yidhahda sabab ay la soo istaagaan, ma sax baa mise waxaa la dhihi waa ciidan aadaabtii iyo dishibiliinkii ka lumay baa la dhihi soo maha. Askarinimadii iyo amarka ma aqoonsana. Biniaadamkii baaba sidaas, macallinku ardayda saa yeela ama saa yeela ama halka hala aada markuu yidhaahdo, hadday dhahaan ilaa aad noo sheegta sababta aadi mayno, maxaa loo aadayaa? Arday edab daran baa la dhihi sooma. Saa darteed mar haddii welilaahi almathalu laclaa isagaa ku leh, isagaa unkana keenay, cibaadadiisuuna amray, nicmooyin badan buu noo sameeyey, bal horta addoonnimada iyo hoggaansanka inaan ogol lahay iyo in kale qayb axkaamta waxaa la yidhi sidaa yeela, wax sababta ee ka dambaysana akhir ajir iyo dembi uun qofkii sameeya qofkaan samayn maahane, sabab kaleoo adduunkoo gaaroon u samaynayno kow iyo laba laynama dhihin. Marka ciddooyinku qaybo ka midihi waa saa. Intaa inay qayb tacabudi tahay layskuma diidana, keebaa haalib ah weeye. Wa fi lmadhab axkaamta guud ahaanba tacabudiga tacabud inay tahay baa huwa almughallab fi lmadhab, xataa fi lmucaamalaat ka qaacida ahaan. Mualifku wuxuu yidhi Ilahina subxana wa tacaala qur-aankiisuu ku sheegay haweenku say u tirsanayaano, markaan qaybaheeda kala duwan marnaan adiladeeda ku mari doonaa. Ciddatu nikaaxi, nikaax iyo guur macnaa go'ayoo dhammaaday ciddada laga tirsadana darbaani laba qaybood weeye. Alawalu ka hore wuu inoo sheegay, wathaanii tira ahaan inooguma sheegine hadalkunbaa gadaal ka geli doona. Midka koobaadi waa ciddo ka dhalatay kala tag nolosha lagu kala tegay. Midka labaadna waa ciddo ka dhalatay kala tag geeri ay kala geysay dadka. Saas darteed ciddatu talaaqi waalfaskhi iyo ciddat lwafaati waaye. Asalku labadaa weeye, inay qofkan dumarkaa ciddo ka tirsato nimay kala tageen oy nolosha ku kala tageen, iyo ninay geeri kala geysay inay ciddo ka tirsanayso. Ciddatulwafaat marka gadaal bay ka iman doontaa, iyadu aada uma hadal iyo war badna. Alawalu midka hore mutacalliqun wuxuu la xiriiraa bifurqatin kala taxayin, qof nool kala tegii buu la xiriiraa. Bitalaaqin furiin bay ku kala tageen, aw faskhin fasakhaad bay ku kala tageen. Ama talaaq baa dhacay ama fasakh nikaax baa dhacayoo sida asalkiihi qaadi uu fuliyo, qof laga furay oo laga fasakhay iyo nin isagu furay oo talaaqii riday, waanan soo marnay qaybahooda fara badan. Labadaas bay noqotaa ta ciddada fi lxayaati furqatun bifurqati xayin ama bifurqati mayitin, labadaa way. Wa innamaa tajibu waxay waajibtaa keliya ciddadu bacda wad'in galmo kadib, aw istidkhaali maniyihi ama biyihiisoy isku shubtay kadib bay dhalataa ciddadu. Ciddadu nikaax bay ka dhalataa labadeeda qayboodba. Nikaaxa nolosha lagu kala tegayo shardiga aasaaska ah waa inuu xiriir gogoleed dhex maray oo toos ah ama isaga oo si dadbana uu dhex maray. Isagoo toosa waa galmadii inay timaado. Haddaan galmo imanin iyo istaabasho iyo tan kala midnaba, Ilaahay baa yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtumu lmu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhun famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haddaad haweenkii guursataan kadib idinkoon jirkeeda taaban aad furtaan, Wax ciddooy tirsanaysa lama arko. Halkaa lagu furay rajactu male horta iyadu ilaa aada reer gogol noqotaan. Intaa ka hore haddaad isfurtaan rajactu ma laha, ciddaba ma laha gabadhi. Halkaa nin kalena fadhigaa waa ku guursan kartaa. Hadday ninkii dib u heshiiyaanna nikaax iyo meher cusub bay u baahanayaanoo wakti ay gelayso ama rajactu la dhihi kara ama ay ciddo tirsanayso maba jiraba. Famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, kuma lihidiin ciddo ay galaan oy tirsadaan ma lihidiin. Markaasaa madaxeedu furan yahay. Sababtoo ah ciddada xikamkeedii waxaa ka mid ahaa in minku bannaan yahay in la ogaado, qoladanamaba is aragba. Aw istidkhaali maniyihi, galmadan maxay ahayd sababta loo yidhi cidday keenaysaa? Waxbaa minka geli kara, minka waxbaa gaadhi karoo ilmi iyo waxbaa ku dhibci kara. Wixii kuba dhibci lahaa haddii laguba dhibciyana soo arrintii lafteedii ma taagna. Aw istidkhaali maniyihi, ama biyihiisa ay isku shubto oo isgeliso. Istidkhaalulmaniyigu dee axkaam badan baa ka dhalato. Haddii ay sidaa yeesho sidii galmadii bay la mid tahay. Bal mararka qaarkood galmo gogolah oo laga yaabo biyaba inaanay iman waxaa ka khatar badan tan lagu hubsaday biyo in lagu shubay. Tan biyihii iyo manidii lagu shubay baaba ka culusba. Hadhow ilmihii sidaa ku dhashana baabul ansaab weeyo, isla kitaabkul cidad bay inoogu iman doontaa. Ilmihii biyaha la isku shubay ku dhashay yaa loogu abtirinaya, waa inoo iman doontaa masaladiisa. Wain tayaqana hadduu hubsado, wain tayaqana haba hubo baraa'ata araximi, minka inuu beri yahay haba hubo hadduu rabee. Ereygan min qabli an tamasuuhunna xikmaddaa aan ka dheehanno in minka inuu beri noqdo la rabo. Laakiin hore waxaan u soo nidhi tacabudkaa khaalib ah, xataa haddii la hubo minkii inuu bannaan yahoon waxba ilmo gelin, weli ciddadii way tirsan mar hadday galma timid. Waxunbaa dhuuman kara. Markay galma timaadana ciddo in la gala waa laynagu addoonsaday. Wain tayaqana haba hubsado. Wain tayaqanadani waxay ku xidhan tahay innamaa tajibu bacda wat'in. Wain tayaqana ninkii galmada sameeyey haba hubo baraa'ata araximi, minkii inuu beri yahay oo bannaan yahay haba hubee, mar hadday galma timaado ciddaa ka dambaysa. Laa bikhalwatin, keli noqosho ay gaar isla noqdeen ciddo kuma waajibta filjadiidi, qowlka jadiidka ee Imaamu Shaafici, maadaama aayaddu ay lafdulmasi iyo galmo sheegtay, maynan kala qaadin hadday keligood guri ku noqdaan oo albaabadii iyo daahyada soo xirtaan oy sii daystaan iyo haddayna keligood noqonin, aayaddu ma kala qaadin. Qowlka jadiidka ah sidaa weeye. Qowlka qadiimkiihi wuxuu qabay inay ciddadu waajibayso hadday khalwo keligood isla noqdaan. Keligood hadday noqdaan, waana qowlkii Cumar iyo Cali bni Abi Taalib iyo Zayd ibni Thaabit iyo saxaabo badan. Saas darteed baa Imaamu Shaafici madhabkiisii horaa ahaa sidaas. Cali bni Abi Taalibna waxaa laga wariyey inuu yidhi haddii albaabada la xidho daahyadana la sii daysto, reerkaa reer buu noqdayee dad gogol isugu tegay bay xukuman yihiin, ma isu tagteenna la weydiin maayo. Sidoo kale Cumarna sidaasoo kale wuxuu leeyahay haddii daahyada la sii daayo oo daaqadaha la xirto, albaabada la xirto, faqad wajaba asadaaqu, meherkii waajibaya, waalciddatu, ciddadiina waa laga doonayaa.
Saxaabiga Cabdullahi bni Abi Awfaa maruu arrintaa ka hadlayay wuxuu leeyahay: qada alkhulafaau almahdiyuuna araashiduun, khulafa raashidiin waxay xukumeen mar haddii albaabka la xidho, daahyadana la sii daysto, maharkuna waa waajibayaa, ciddaduna waa waajibaysaa. Masaladii khilwada sanad asaaniiduna sixaax wey. Saas darteed buu qowlkii qadiimka Imaamu Shaafici ahaa, qowlkaa khulafadu xukumeen, saxaabo kaleo Zayd ibni Thaabit iyo ka mid yihiin iyo Ibn Abi Awfa iyana ay qabeen. Laakiin qowlka jadiidka ah wuxuu leeyahay aayadda cumuumkeedu ma kala qaadin. Haddii aad min qabli an tamasuuhunna ama gaar noqda ama ha noqonina weeye. Kan dambayna jadiidkeeda fuqahadeenu qaateen. Wa ciddatu xuratin, intaas waa waxa waajibiya ciddada. Laba mid bay ka waajibtaa: bacda waط'in aw istidkhaali maniyihi, ninkii biyihiisa inay isku shubto. Say u ciddo tirsanaysaa haweentii? Ciddada haweenku markay ciddo tirsanayso saddex mid bay ku ciddo tirsataa: inay caado ku ciddo tirsato, inay ku ciddo tirsato bilo, iyo inay ku ciddo tirsato uur ilmo caloosha ku jira. Qadiyadda uurka lagu ciddo tirsanayo, dhammaan qof kastoo dumar oo ciddo tirsanaysoo uur leh, wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna waay. Haweenka uurka leh ciddadoodu wakhtigay dhammaanayso ilmaha calooshooda ku jira inay dhalaan weeye. Qaybna waxay ku ciddo tirsadaan bilo, iyaguna waa laba qaybood. Waa haddayna uurna lahayn, caadana ku dhicin, markaan lahano furqatu bifurqati xayin. Hadday caado aynan lahayn baa shardi ah, ama ma gaadhinoo way yar tahay, ama way dhaaftay oo caado way ka weynaatay, ama caadadiibaaba si kale uga guurtay. Qof caado ku dhacda ma aha. Tafaasiisha faahfaahinta caadada iyo ka quusigeedu way iman doontaa, lakiin waxaan rabaa si guud oo mujmaloo duuduuban marka hore. Haweenkaas aan caado ku dhicinba, ama ha ka guurto ama yaanay gaadhin ama cillad kale ha uga tagta ama da' ha uga tagtee, 3 bilood bay tirsan. In irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Kuwan caadaba ku dhicin 3 bilood bay tirsan, iyo kuwa la garan waayey inay caado leeyihiin iyo in kale 3 bilood bay tirsan. Haddii ay caado leedahay, kala taguna nolosha lagu kala tegay, dalaaq iyo fasakh uu dooni ha noqdee, caaday ku tirsan. Caadaday tirsanaysa ama waa laba ama waa saddex ama waa hal. Qaar hal caaday tirsan, qaarna labay tirsan, qaarna saddex bay tirsan. Ciddadu hadday fasakh tahay hal caaday tirsan. Haddii ay talaaq tahayna waa la kala qaadi. Hadday qofka haweentii xor tahayna saddex bay tirsan, hadday addoon tahayna labay tirsan. Intaas waa iyadoo duuduuban. Saa darteed buu yihi wa ciddatu xuratin, naag xor ah oon addoon ahayn ciddadeedu, xuradaasoo daati aqraa'in, caado u saaxiib ah oy gabadhay caado ku dhacday iyo duhri ah, halaaatun saddex weeye. Markay laba sifo yeelato saddex caaday tirsan. Markay xor tahay, qof caado lehna ay tahay iyo tuhri. Ilaahay baa yidhi waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna halaathatu quru, saddex caaday tirsanayaan ama saddex tuhri bay tirsanayaan. Waanu iman doonaa qur'igu iyo aqraadu ma tuhri baa mise waa xayd. Waalqar'u, qar'iga Alaaatu quru'in la yidhi aduhru way. Waxaa la isku qabtay lafdu lqur'i ama qar'i ma markay Daahir tahay gabadhuba mise waa markay caadada qabto? Imaamu Shaafici laba qowl buu leeyahay. Qowlkii qadiimka ahaa alqar'u alxaydu buu ahaa. Qolan waxay yidhahdeen may, alqar'u xayd iyo caado iyo daahirnimoba waa la dhahaa, labada waa la isla dhahaa. Qowlka jadiidka ahna alqar'u altuhr waaye. Markii isticmaalka kitaabka iyo sunnada aada u noqoto, caadadana waa loo isticmaalaa, daahirnimadana waa loo isticmaalaa. Oo waxa luqadda ay ku yidhaahdeen alasmaa'u almushtaraka wey, asmaada labaduba ay wadaagaan. Waxaa lagu kala saaraa hadalka uu ku jiro iyo sida loo isticmaalay, waxa qaraa'inta la yidhaahdo baa lagu kala saaraa. Iyadoo caadada loo isticmaalayo, gabadhii dhiig furanku ku dhacay, nabigu waa kii yidhi tadacu salaata ayaama aqraa'iha, salaadda ha iska dayso ayaama maalmahay aqraadeeda. Salaaddama waxaa la dayaa markay caadada qabto mise markay daahirka tahay? Markay caadada qabtay iska daysaa. Ayaama aqraa'iha, maalmahay caadada qabta waay ay dhiigga leedahay. Markii sidaa la yidhaahdo, waalqar'u baabulcidda marka la joogo adduhru weeye fi lmadhab. Waxayna u daliishadeen qariinaan haynaa astaan inuu ciddada yahay marka la joogo duhriga. Ilahay wuxuu yihi haweenkii fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Talaaquna waqtiga gabadha la furayo sunni iyo bidci, mid xaaraan iyo midaa bannaan buu u qaybsamaa. Ka xaaraantaa waa markay caadada qabto. Saas darteed liciddatihinna Ilaahay amray kii xaaraantahaa ma aha. Ka xaaraantaana muxuu ahaa? Waa markay caado qabto. Qariinada waxaan ka garannay inaan qarcigan ciddatihinna ku fura la yidhi ay tirsanayso uusan kii caadada aha ahayn, likownihi ka caadada gabadha in lagu furo xaaraan weeye. Ibnu Cumar markuu xaaskiisii furay iyadoo caado qabta, nabigana loo geeyey, nabigu alay slam wuxuu yihi ha soo ceshado, ma bannaano sidan ma bannaane. Xadiidkaa wuxuu sheegay inuu soo ceshado, kadib uu sugo ay Daahir noqoto, uu taa ku furo. Fa tilka alciddatu alatii amara allaahu an yutallaqa laha annisaau, wataa ciddadii Ilaahay faray in haweenka lagu furo. Waxay tilmaantu ahayd iyadoo Daahir ah bay ahayd. Shardiga inuusan u galmoonnin oo u tegin waa shardi zaa'ida, maxalu nisaaci ma aha. Qarcigu fii baabi alciddati maxaydkaa maya, iyadoo daahiruu nebigu yihi ciddadii ha loo furo layidhi taas waaye. Marka fatalliquuhunna liciddatihinna, iyagoo daahira fura wey, iyagoo caado qaba ma aha. Qariinada astaantaa waxaan ka garannay waalqar'u atuhur wey. Qaarkood baa waxyaabo kaleoo zaa'ida ku daray, ciddatun waaye, taa u taaniis baa la socota. Qurigaan leeyahay halaathata quru'in, lafdiga halaatha ilaa tisca khilaafa almacduud buu noqdaa baab alcadad fii kutubi naxwi. Cadadka iyo macduudka bayna alta'niisi waaltadkiiri marka la dhaho, haddaad laboo tirinayso halaatha rijaalin baad dhihi, halaathata rijaalin baad dhihi, oo tirada baad ta'niis gelin. Haddii aad dhadig tirinaysana halaathu niswatin baad dhihi, taadaad ka goyn. Kan ta marka la geliyey qurciga ka dambeeyey inuu mudakar yahay baan garannay. Xaydku waa mu'anath, duhriguna waa mudakar bay dheheen. Taana waa astaan labaadoo aan ka qaadannay bay yidhaahdeen.
In arrinta aayadda qariinadeedu ay sidaas tahay. Calaa kulli xaal inahaasay u cuskadeen. Waalqar'u atuhru weeye. Fain tulliqad haddii la furo daahiran, iyadoo daahira haddii la furo, inqadad waxay ku guyi ciddadeedu. Masalada waa qur'i, qar'igu waa xayd iyo waa tuhri, waxa ka dhalanaya xisaabtan ay ka muuqanaysaa, masaa'il furuuc baa ka dhalanaya. Waqti waxaa jiraya laleeyahay ciddadii way dhammaatay iyo ma dhammaanin baa jiri doona. Fain tulliqad haddii la furo daahiran, iyadoo daahiroon caado qabin haddii la furo, horta kanay ku jirto kow uga dheh. Duhriga waa inay dhammaysato oy saddex duhri dhammaysato oy caadada ka dambaysa dalaq markay dhahdo bay ciddadii dhammaatay. Min baab maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajibun. Saas darteed fain tulliqad haddii la furo daahiran, iyadoo daahira, inqadat waxay ku guyi ciddadeedu bitacni inay guda gasho fii xaydatin caado haaliatin saddexaad. Waayo kanay ku jirta kow dheh, caadaa ku xigta, mid labaad bay gashay caadadaa kadib, caado labaad baa ku xigta. Caadada labaad markay dhammaata duhrigii saddexaad bay gashay. Caadada duhrigii saddexaad wuxuu dhammaanayaa markay caadada saddexaad timaado. Biacni fii haaliatin, fii xaydatin haalia ka ay ku jirtaa tirada looga bilaabayaa. Aw xaa'idan, ama iyadoo caado qabtaa la furay, fa fii raabicatin, caadada afraad markay soo gasho. Waayo caadadan kow ka dheh, waxay dhahan waa salaad maqrib wada ataxiyaadka koobaad la tukatay, waa saddex ragcadood oo afar ataxiyaad leh, soo ma? Haddaad ataxiyaadka koobaad timaado waad la atixiyaadsatay, ragcaddii saddexaad buu tukaday, waad la atixiyaadsatay, labaad maraysaa. Adigu ragcaddaadii labaad markaad tukatay waad atixiyaadsan, sooma? Taadii afraad, taadii saddexaad markaad tukatana waa saddex ragcadood oo afar ataxiyaad leh, waayo atixiyaad baad ka bilowday. Tanna waa saddex daahir oo afar caado leh, waayo caadaad ka bilowday. Duhri baa ku xigay, caado labaad baa timid, duhri labaad baa ku xigay, caado saddexaad baa timid. Duhrigii saddexaad ee ku xigay goormuu dhammaaday? Markii caadada afraad timaado, markii caadada afraad timaada wey. Aw xaa'idan, iyadoo caadale baa la furay, fa fii raabicatin, fa fii xaydatin raabicatin, caadada afraad markay ku dhacdo ay gasho bay ciddadeedii dhammaanaysaa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay can ilimaami Shaafici laga wariyey, yushtaratu waxaa la shardiyaa yowmun wa laylatun, habeen iyo maalin, bacda atacni, markay caadadii gasho ay ku dhacda kadib habeen iyo maalin waa in la sugaa oo caado inay tahay iyo in kala la hubsadaa. Caadadaa saddexaad inay soo gasho ama afraad waxaa loo shardiyey duhrigii inuu dhammaaday waxaa lagu ogaan karaa caadadu inay gasho. Ee haddii duhrigii dhammaaday ciddadii way dhammaatay, laakiin seed ku ogaan? Waa min baabkii la dhihi jiray maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wejigaad dhaqaysaa, wejigu timaha ka mid ma aha, laakiin timaha salkooda ka sokeeya baa wejigii ah. Haddayna timuhu biyuhu gaadhin salkii inaad gaadhsiisay ma hubsan kartid. Waa maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi. Qoladan waxay leeyihiin may, waxani waa gogol, ilmihii ansaabbaa isku khaldami kara, habeen iyo maalin ha la sugo inay caado tahay iyo in kale aan kala hubsanno. Qowlkaas huwa maa xakaahu alimaamu Albuwayti can alimaam Shaafici, xakaahu Albuwayti can Shaafici, sida uu sheegaya Aljuwayni fi nihaayati almatlab. Wuxuu leeyahay Buwayti baa qowlkaa ka xikaayooday can ilimaam Shaafici. Wahal yuxsabu, ma la xisaabayaa, duhru man lam taxid, qofaan hore caado ugu dhicin daahirnimadeeda, qar'an duhri ahaan ma loo xisaabayaa? Alaaata quruu ma lagu tirinayaa?
Qowlaani, laba qowl baa Imaamu Shaafici looga wariyey, binaa'an ku dhisan calaa ana alqar'a, qar'igu, intiqaalun ka guuris min tuhrin laga guuro ilaa xaydin loo guura miyaa, am tuhrun mise waa daahirnimo muxtawashun la hareereeyey bidamayni laba dhiig lagu hareereeyey oo dhinacyada laga mariyey. Wathaani kan labaad ee dambaa adharu raajixa, waana kay rajaxeen raguu ka mid yahay Albagawi iyo Aruyaani iyo kayrkoodba. Wuxuu leeyahay halkan hal mas'alaa timid. Masalada timid baa waxay tahay, horta qar'igan waa tuhri baadna tidhaahdeen, ma kullu tuhrin baa mise waa tuhri khaasa? Waa tuhri khaasa haddii la yidhaahdo, waa tuhri laba dhiig u dhaxeeya, dhiigay ka qabaysatay oo ka go'ay iyo mid soo socda, duhrigaa u dhaxeeya ayaa qar'i la yidhaahdaa. Iyo ma ahane daahirnimo ay caado goysay ay soo afjartay baa la yidhaahdaa. Waxay saamayni gabadha la furay iyadoo daahiroon hadda ka hor caado ku dhicin. Hadday caado ku dhacdo, duhrigii lagu furay ma loo xisaabi? Haddaan nidhaana qarcigu waa inuu laba dhiig u dhaxeeyo, keedu laba dhiig uma dhexayninoo ma tirsana. Dhiiggaa markuu ka go'o unbaa kow loo dhihi, maxaa yeelay keedu qarcigii ma ahaynoo muxtawashun bayna bidamayni ma aha, laba dhiig uma dhexeeyo oo horay dhiig kama horreynin. Almubtada'atu waaye, gabadha hadda uu dhiigu bilaabay iyadoo la furay, ama adoo daahir ahaa oo caado ku dhacdaa la yidhaahdaa qari. Haddii la yidhaahdana gabadhan daahir way ahayd, caadana waa ku dhacday, kow uga dhig, kan uga tiri, kan ma loo tirinayaa oo laba kalay ku dari, mise kani ma tirsana oo saddex kalay tirsan? Intaa weeye farqiga u dhaxeeya. Oo duhriga saddexaad ma weli cidday ku jirtaa, mise xaydkii ka horreeyey markay gashay oo ku dhacay bay ciddadii ka daahir noqotay, ciddadii ka beri xalaal noqotay? Halkaa weeye maxalu nisaac. Wahal tuxsabu ma loo yuxsabu ma la tirinayaa duhru man lam taxid, qof aan horay caado ugu soo dhicin daahir noqoshadeeda qar'an ma loo tirinayaa? Qowlaani, mise lama tirinaya? Qowlaani weeye, binaa'an ku dhisan calaa ana alqar'a, qar'igu, intiqaalun in laga guuro min tuhrin daahirnimo ilaa xaydin loo guuro weeye, mise am tuhrun weeye muxtawashun la ooday. Ixtawasha wixii la hareereeyey ee la ooday hareeraha laga maroo dhan baa la yidhaahdaa, bidamayni laba dhiig, oo markaa kani noqon maayo qar'i loo xisaabayo noqon maayo. Wathaanii kan labaad baa adharu raajixsan labada qowl. Imaamu Albaqawi iyo Ruyaani iyo rag kaloo badanna sida Nawawi fi Rawda ku sheegayo qowlkaasay rajaxeen buu ku raacay. Kadib wuxuu uhi waciddatu mustaxaadatin, gabadh dhiig furan ku dhacay ciddadeedu biaqraa'iha, gabadh hadduu dhiig furanba ku dhaco oo waqti ay daahir tahayba la waayo oo dhiigguba uusan ka dhammaanaynin, iyada see la dhihi mashaqadan? Mashaqadan tii baabu salaa aad ku soo martay iyo tahaara ku celi. Maxay ahayd haweenku? Saddex bay ahaayeen. Hadday rabnana afar baan ka dhigaynaa. In la yidhaahdo muctaada iyo mumayiza iyo mutaxayira, oo meeshay raggu ku wareeraano, dee waxaan hawl dumar weeye, waxay ku wareeraan weeye. Muctaada gabadhay caado ku soo dhici jirtay oo caadi soo ahaan jirtay, kadib dhiig furanku gadaal kaga yimid, xasuusatoo garanaysa caadadeedii, garanaysa wakhtigay ku dhici jirtay iyo wakhtigay ka gu'i jirtay.
Bishu intaa markay tahay ku dhacdaa, intaa markay tahayna way ka qabaysan jirtay. Way garanaysaa waktigay ku dhici jirtay iyo waktigay ka gu'i jirtay. Muctaadaa la yidhaahdaa, caadadeedii taqaana. Iyada waxaa la dhihi taadii ku dhaqan, salaadahaagii, soonkaagii, tahaaradaadii, waktiguu kugu dhici jirayna caadaad qabtaa, waktiguu kaa gu'i jirayna waa kaa go'ay ee ka qabayso, inta kale soon oo salaadahaaga tuko. Sowsaa lama dhihin. Tan markay ciddo timaadana markuu kugu dhici jirayna caadaad ku jirtaa, markuu kaa gu'i jirayna way kaa dhammaatay. Labadaa ka gu'itaan inta u dhaxaysaa qar'igii ah. Taasi waa muctaadadii caadadeeda garanaysa. Midna waa mumayiza. Qoladaasi waa qolada nabigu uu yidhi daci salaata ayaama aqraa'ik, maalmahay caadadu kugu dhici jirtay salaaddii iska daa. Waa gabadh maalmihii garanaysa, qof wuxuusan garanaynin wax ku sale lamaba dhahade. Ta labaadna waa mumayiza, dhiiggay kala taqaan, dhiiggaa kala midaba duwan, mid madow, mid guduudan, mid yar calow calow iyo boodhboodh ah, ushaha caddaysa aad moodo, dhiiggaa ay kala garanaysaa. Nabiguna waa kii yidhi damul xaydi damun aswadu yucraf, dhiig madow oo la yaqaano wey. Hadday kala garato mumayiza la yidhaahdaa. Dhiiggaa adag ee madowna waxay ka dhigi caadadii, kan kalena inay daahir tahay iyo qar'igii bay ka dhigi. Haddayba kala garan weydo, ama coray caadaha u lahaato ha ku wareerto, ama haddaba wixii ku cusbaayee ku bilowdayba haba joogsan waayo, mubtada'adaas iyo mutaxayirada iyadana xukun gaaraa la siinoo fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin waayo, 7 beri ama 6 beri bishiiba caado ka dhig. Lixdii iyo toddobada say u kala dooran qaraabada haweenkiihi ma lix bay u badan yihiin mise toddobay u badan yihiin, haalibulxayd baa lagu xukumi iyadana. Taa baabu tahaara markaan joognay weeye. Isla naqshadii intaad soo guuriso baabulciddana iyadii keen. Wa ciddatu mustaxaadatin, gabadh dhiig furan qabta ciddadeedu biaqraa'ihaa duhrigeediibay ku cidda tirsan, almarduudati ilayhaa loo celiyey, xayd iyo duhri loo celiyey, salaad iyo tahaaro iyo sooniya ay ka dhasheen, teedii baa loo celin. Caadadeedaas waxaa soo galay labadii ahayd, mumayizadii iyo muctaadadii. Wa mutaxayiratin, wa ciddatu mutaxayiratin, midii ku wareertay kala garan weyday ciddadeeduna bihalaathati ashhurin, 3 bilood bay tirsan filxaali, hadda u bilaabanaysa. Maadaama tacadara dhiiggii inay kala garatana la waayey, iyada haalibkii la raacin maayo, raacin maaye, bilaa loo wareejin. Wakada almubtada'atu cala aladhari, mubtada'adana iyadaa la raacin, sida aqwaasha Imaamu Shaafici raajixa waa siduu ku sheegaya fi rawda. Wa qiila waxaa la yidhi bacda alya'si, markay quusatay gabowday waa yeesho, ya'siguna waa inoo iman doonaa. Markay da'dii caadada dhaafto bay ciddo tirsan, inta kale way iska fadhi, meel bay ku xabisnaan. Wejkaana waa wej daciif ahoo wujuuhda asxaabta ka mida wey. Wa ummu waladin, qof addoona, addoommada baa ummu walad iyo mukaataba wax la yidhaahda yeesha. Abwaabtii tawaabicda ee faraa'idkana qaybaan ku soo marnay. Ummu waladin waxaa la yidhaahdaa nin addoonuu lahaa ka ilmo dhalay oo iyosagii lahaa carruurtiisiibay hooye u tahay. Waxay kaga duwan tahay kuwa kale, maalinka isagu uu dhinto isagoon la aasin bay xoroobi, waayo dhaxalkeedii carruurteedaa wax ku yeelan, ilmuhuna waalidkii ma milkiyi karoo ma yeelan karo.
Haddii uu soo gatay aabbihii ama hooyadii oo addoona, marka caqdigaa dhacay milkigiisa galaanba horay ka sii xoroobi. Waalidka lama milkiyi karo, ilmahana lama milkiyi karo. Saa darteed maadaama dhaxalka carruurtoodii ay wax ku yeelanayaan, marka ninkaasi saa naftu uga baxdaba iyadu xor bay noqon. Ummu walad baa la yidhaahdaa, ay ummu waladi sayidiha waay. Mukaatabatinna waa gabadhii kharashka kula heshiisay. Mukaatab iyo mukaatabatin, waaladiina yabtaguuna alkitaaba mima malakat aymaanukum wey. Addoonku wuxuu xaq u leeyahay nin kalena uusan diidi karin hadduu yidhaahdo niyahu xoolana sheego anigana ifasax, xoolo marka aan kuu keeno, markaan kuu keenaan xor ah, inuu kula heshiiyo xoolahaas, muddona siiyo, qayb qaybna uu ugu keeno, yar yar u siiyo, muddadaa uu ku jiraa mukaatab la yidhaahdaa. Waxbay kala qorteen, heshiis bay galeen, naftiisuu gatay, xoolihii lagu gadayna wuu iska bixinayaa. Iyo waman fiihaa qofkuu ku jira riqun addoonnimo, qayb qof kastoo qayb addoonnimo ku jirtaay biqur'ayni laba caado ayay ku ciddo tirsan, qiyaasan calaa cuquubati zinaa. Kow, fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi. Cuquubadii zinada ee 100-ka lagu dhufan jiray qofka xorka ah, iyada 80 baa lagu dhufan lahaa, waa nus. Ciddadiina saddex bay ahayd, laakiin hal tuhri ma qaybsamo, wixii qaybsami karana bila hadday noqoto bil iyo barh baa laga dhigi oo way inoo iman doontaa. Laakiin qur'igii iyo caadada, qar'igii iyo caadadan ku jirnaaye biqur'ayni labay israacsan. Cumarna radia allahu canhu ardaahu waxaa ka sugan inuu yidhi yankaxu lcabdu imra'atayni wa yutalliqu tatliiqatayni, addoonku laba naagood buu guursan karaa cala nisfi min alxuri waay, laba dalqadood buuna ku furayaa, waayo mid hal dalqada ma qaybsami karto, dalqadiiyo nus ma noqon karto, nus nus dalqad ma gasho. Wa tactadu alamatu xaydatayni, gabadhuna laba caaday tirsan addoonta ah. Fain lam takun taxiidu, haddayna caado lahaynna, fa shahrayni aw shahran wa nisfan, 2 bilood ama bil iyo badh. Ma Cumar baa sidaa yidhi? May, ruwaaddaa shakiyey, ma 2 bilood buu yidhi mise bil iyo badh buu yidhi? Wasaxiixu bil iyo badh buu yidhi, sida turuq kale ku caddaatay. Wain cataqad hadday xorowdo, addoon baa lalahaa, waa la furay, nin baa qabay, wuu furay, iyadoo ciddadii ku jirtay xor noqotay. Naag xorana ciddadeedu saddex caade iyo saddex tuhri bay ahayd, addoontuna labay ahayd. Hadda iyada maxaa la dhihi? Markay ciddada bilowdayna addoon bay ahayd, dhexdeediina xor bay noqotay. Xaggee la raacin? Mateedii horay wadan mise ta dambay noqotay u guuri? See la yeeli? Iyo masaa'ilka la xiriira weeye. Haddana wain cataqad addoontii hadday xorowdo fii ciddati rajcatin, ciddo la soo ceshan karoo dalqadii koowaad ama labaada, kamalad waxay dhammaystiri ciddata xuratin bay dhammaystiri fi ladhari, aqwaasha imaamka Shaaficita raajixa ah, nadaran likamaaliha, way dhammaystirantay, saa darteed way dhammaystiraysaa ciddata xuratin. Imaamu Shaaficina fi lummi saasuu ku yidhi, oo wuxuu yihi wain qactaqad qabla mudiyi lmuddati bisaacatin aw aqal akmalat ciddata xuratin, lianna alcitqa waqaca wahiya fii macaani alaswaaji fii ghaalibi amriha ama fii caammati amriha. Gabadhu intay ciddada ku jirta xaas oo kale wey, rajactu buu mar walba dhihi karaa, deegaan bay leedahay, nafaqay leedahay, waa inoo iman doonaan fii xukmi zawjati wey. Qur-aankuna wuxuu yidhi laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna walaa yakhrujna ila an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Sababta loo leeyahay maxay tahay? Lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran, isku soo laabataan baa laga yaabaa. Mar hadday fii xukmi zawja iyadoo ah deegaankii, nafaqadii, soo ceshigii Ay xor noqotay, ciddadii xortay u guuri, saddex bayna dhammaystiri. Muqaabil aladharku wuxuu leeyahay may, waqti wujuubi alciddati addoon bay ahayd, waxaa ku waajibayna laba tuhri bay ahaayeen, labadii Ilaahay ku waajibiye marka la furay bay dhammaystiran. Waa qowlka labaad ee Imaamu Shaafici. Taasi in actaqad fii ciddati rajcatin way aw baynuunatin aw cataqad fii ciddati baynuunatin, ciddo dalaaqihii dhammaadeen, tii saddexaad baa lagu furay, rajactu ma leh, xukmu zawjana ma qabto. Fa amatin, fa ciddatu amatin bay dhammaystiraysaa addoon ciddadeed fi ladhari, qowlka raajixa. Ka kalena waa cagsigii, wuxuu leey tutimu ciddata alxurati, waana ikhtiyaarka Musani ardaygii Shaafici, waana qowlka ay doorteen asxaabu lwujuuhi shaaficiyada ee reer Ciraaq. Saaxibu Najmi Alwahaaj wuxuu leeyahay wahuwa mansuusu lummi, meel umka ka mida uu Imaamu Shaafici ku sheegay maanan haleelin inaan arko. Waxaa lamida oo saaqa yidhi Aljuwayni fii nihaayati almatlab, wuxuu leeyahay nasa Imaamu Shaafici inay kal imaa'i tahay, wa fi ljadiidi qowlaani fi lbaa'inati, laba qowl oo jadiid uu leeyahay oo midna uu leeyahay kal imaa'i bay noqon, midna uu leeyahay may kalxurati bay noqon. Labada qowlba Shaafici waa laga hayaa buu leeyahay oo jadiidka Aljuwayni. Ninka la yidhaahdo Alciraaqi, weliy Alciraaqi taxriir alfataawa, isagu wuxuu ku leeyahay Abu Isxaaq Almarwazi iyo Maxaamili iyo Sheekh Isxaaq Ashiraazi iyo rag kaloo fara badanna tutimu ciddat alxurati bay yidhaahdeenoo baabka ixtiyaadkay rajaxeen, maadaama shaki yimid waa hal tuhriye ha iska dhammaystirtay yidhahdeen. Wa xuratin wa ciddatu xuratin waxay daba socotaa wa ciddatu xuratin daati aqraa'in halaaatun, wa ciddatu xuratin daati aqraa'in halaaatun, tii caado ku tirsanaysay iyo tuhri baa halkaa ku dhammaatay. Kadib wuxuu uhi wa xuratin wa ciddatu xuratin, gabadh xora ciddadeedoo lam taxid aan caado ku dhicin, aw yaisad ama ka quusatay oo ka guuray ama ka weynaatay, bihalaathati ashhurin 3 bilood weeye. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna halaathatu ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Haweenkiina ka quustay ee ka guuray caadadu, ama cudur ha uga guuro ama cimri ha uga guuro, iyo kuwa aan weli caadaba ku dhicin, haddaad shakidooneed isweydiiseen xukunkoodu, fa ciddatuhunna halaathatu ashhurin, 3 bilood waay. Halkaasuu sheegaya daliilkeedu waa kaas. Fain tulliqad haddii la furo fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeeda haddii la furo, halkaa waxaa kaaga horeeya bisha ay tirsanayso asalkeedu waa bilahan islaamka ee qamariga ee hilaalka ah wey. Bilihiina 30 ama 29 bay noqon karaan. Haddii bil bilowgeed la furo, bilihii saddexdaan bay dhammaysan, intii 30 u noqotiyo intii 29 u noqotaba. Haddii bil dhexdeed la furo, labada dambe waxay u noqdaan bay arki. Tii hore waa inay tiradii dhaaftay kabto oy buuxiso, 29 bay kabi mise 30 bay ka dhigi. Fain tulliqad haddii la furo fii athnaa'i shahrin bil dhexdeed, fa bacdahu gadaashii bishaa kadib hilaalaani laba bilashay tirsan, wa tukamilu way dhammaystiri almunkasira tii kala jabtay ee kala go'day 30 30 bay dhammaystiri. Mar hadduu shaki yimaado bishu ma 30 bay noqon lahayd mise 29 bay ahayd, fa akmilu lciddata 30adii ramadaanka uga qiyaasa wey. Bishay dhexda ka bilowdayna 30 bay ka dhigi.
Labada bilood ee kalena bisha bilashadeeday fiirsan 30 iyo 29-kay u noqotaba. Fain xaadad, hal baa timid marka. Gabadhii caadaba hadda ka hor kuma dhicin, bilaha tirsataan nidhi, ama caadadii way ka guurtay baan ku ogeyn, bilaha ku tirsataan nidhi. Bartanka markay marayso bay caado ku dhacday, see la yeeli? Haday bartanka markay joogto caado ku dhacdo maxaa la samayn? Fain xaadad, haddii xayd ku dhaco ay caadooto fiihaa ciddadii dhexdeeda, wajabat alaqraa'u, duhriyadii xaydka u dhaxeeyey baa waajibaya. Xaydkii iyo duhrigii lagu cidda tirsanayay baa loo noqonaya. Bilihii intii soo dhaafayna bug weeye, way gubteen. Lianna asalka ciddadu waxaa bilo loo guuraa markii duhriga la waaye iyo caadada. Walaa iyo isna iyo walaa iyo lam yaxidna baa la yidhi. Halkan waxaad ka garatay asalku alaqraa'u weeye. Wa tabayana, waxaa caddaatay markuu dhiiggu ku dhacay inayna xaydna ka quusanin, xaydna ka guurin, oy caade iyo aqraa leedahay baa caddaatay. Wixii aan soo tirinaynee bilo ahaa qaacidadii fiqigeed ku noqo, laa cibrata bidanni albayini khata'u. Malaan wax ku dhisnay, malihiina inuusan sax ahayn baa caddaatay. Wamaa buniya calaa khata'in fa huwa khata'un. Hadday runtii soo caddaatay in ay gabadhu reero caado tahay, duhrigii caadadeedii ha tirsata dheh. Wa amatin waxay ku cadfan tahay wa xuratintii. Wa amatin wa ciddatu amatin, addoon ciddadeed aan caado ku dhicinna bishahrin bay ku tirsan iyo wa nisfin, bil iyo badhkeed bay tirsan. Wa fii qowlin can ishaaficiyi shahraani, 2 bilood. Wa fii qowlinna halaaatun, 3 bay tirsan. Qowlka muctamadka madhabka ah bishahrin wa nisfin weeye, waana nasu limaami shaaficiyi fi lummi, juska shanaad 232 yuu mas'alada naskeeda kaga hadlay. Mar kalena juska shanaad 234 buu mar labaadna ku soo celiyey, dabcatu daari lfikri ee hadda mutawafirka aadka loo haysta, shaamiladana ku jirta. Marka bil iyo badh waa masaladii nuski. Aharka Cumar laga wariyey fa shahrayni aw shahran wa nisfna, ruwaadda kalaa caddeeyey qaala fa shahraani aw qaala fa shahrun wa nisf. Riwaayad kalena waxay caddeeyeen inuu yidhi shahrun wa nisf. Marka shaki min araawi weeye, taradud can Cumara maaha. Inkastoo daahirka riwaayadan taradudka makana mise waa kan Cumar inay labadaba noqon kartuu yiridaas ay fuqahada shaaficiyadu aharkan markay keenaan waxay uga faa'iidaystaan inay Imaamu Shaafici ku difaacaan. Imaamu Shaafici waxaa dhacda meel iyo ka marar badan kitaabul ummi inuu yidhaahdo masalada saa hadday noqoto faqowlaani, saasna waa la dhihi karaa, saana waa la dhihi karaa, kadib uu sidaa kaga tago ama uu mid rajaxo. Shaafici masaa'ilkan taradudka uu gelinaya maxay tahay marka la yidhi, waxay dhaheen waa caadat lfuqahaa'i wey. Alaa taraa Cumar oo kibaaru lfuqahaa ka mida inuu yidhi fa shahrun fa shahrayni aw shahran wa nisfan. Qudwadiisi iyo uswadiisu khulafaa raashidiin baaba saa dhihi jiray yidhahdeen. Halkaa way uga faa'iidaystaanoo waad arki Juwayni aharkan meelo kala duwan markuu soo arooriyey fii nihaayati almatlab intaana waa hoos gelinayaayo ma halmaamaya shaaficinimadiisii iyo mas'aladaa lagu qabsaday ku taagnayd inuu jawaabteedii munaasabaadkaa raaciyo ma halmaamo. Wa fii qowlin, qowl imaami Shaafici laga wariyey shahraani weeye. Iyadana waxaa laga wariyey aharkaa Cumar, fain lam takun taxiidu fa shahrayni aw shahrin wa nisf, 2 biloodna waa noqon kartaa. Baabu taradudkaas ayuu ku salaysan yahay.
Laakiin sida sawaabka waxaan yidhi Cumar shahrun wa nisfun wey. Wa fii qowlin, qowl kalena halaaatun 3 weeye. Qowlkaasi waa qowl mukharaj can ilimaami shaaficiya weeye maahane qowl ma aha min aqwaalihi asariixa ah, waa qowl takhriij ku yimid mas'ale aan baabulciddadan ahayn, ciddatulamatina aan ahayn, oo baabulistibraa ah buu imaamu Shaafici hadal leeyahay. Hadalka uu leeyahay ummulwaladka markii istibraha ay samaynayso markay xorowdo laba qowl weeye. In ay 3 tirsato bilood baa qowlka labaad ahaa. Haddiiba istibrihii amada la yidhi 3 inay tirsato, qowl Shaafici baa halkaa lagala bixi karaayoo takhriija umuwaladkii istibraheedii amadoo dhanba inay 3 tahayna takhriijkaas la soo jiiday buu ku yimid qowlkaa alaaatun ah. Waman inqataca, qofkii dumaree uu ka go'o damuhaa dhiiggeedii caadadu licillatin cudur iyo xanuun buu uga go'ay iyo sabab, ka ridaacin way nuujin weeye, wa maradin xanuun weeye, tasbiru way sabri xataa taxiida inay caado kaga dhacdo ka xaysho, aw tay'asa ay ka quusato oy da'dii caadada dhaafto, fa bil ashhuri kadibna bilay ku tirsan, aw laa licillatin ama sababba ma leh, fakadaa waa la mid fi ljadiidi qowlka jadiidka imaamu Shaafici. Wa fi lqadiimi qadiimkana wuxuu ku yidhi tatarabasu way sugi 9 ashhurin 9 bilood bay sugi. Wa fii qowlin qowl Shaafici laga wariyeyna 4 siniina 4 sanay sugi, uma tactadu way ku tirsan bil ashhuri bay ku tirsan. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay gabadha hadday caado ku dhici jirtay, caadadiina la furo gabadhii, caadadiina ka istaagto, maynan waayeelinoo da ugama tegin. Gabadhaan weligeed caado ku dhicinna ma aho, caaday lahaan jirtay. Haweenku qaarkood markay nuujinayaan caado ma helaan, qaarna iyagoo nuujinaya caado ku dhacdaa, ama si kaleyba u xanuunsatay, isku wada dar labaduba oo maxay sugaysaa, maxay samayn? Wuxuu leeyahay caadaday iska sugi, haddayba weydana ilaa ay da'dii caado iyo dhalma ka baxay, caadada ay ka baxda ay gaadho way iska sugi, cidday ku jirtaa intaas. Allaahumma ka hor intay caado 3 jeer hesho, 3 duhur intay hesho, inay saa ku daahir noqotiyo inay sugto intay caadada ka baxayso oo markaa kadib bilo ay tirsato, fa bil ashhur ay ku tirsato. Qowlkaas buu maray. Aw laa licillatin, cillad haddaynan jirinoo laba garan waaye sababtana waa la mid buu leeyahay fi ljadiidi. Soo imtixaan weyn maaha. Imtixaankaa weyn dartii wa fi lqadiimi arrinkaasi waxaa laga wariyaa oo uu cuskaday qisadii Xibbaan ibni Munqid iyo xaaskiisa dhex martay xilligii saxaabadayna ahaydoo Cali iyo Zayd ibni Thaabit iyo rag badan buu u yimid oo u fatwooday. Xaas bay kala tageen muddo kadib buu isna i xanuunsaday, iyadana way nuujinaysay, ilmay nuujinaysay, caadaba waa ku dhici weyday, isagana waa xanuunsaday. Waxaa lagu yidhi markaa Cali buu u yimid, wuxuu yidhi war sidan aad jirtee qofkana waa hore kala tagnay, welina wax caadaa ku dhicin, ilmana nuujinaysa, anigana waa xanuunsanahay, dee taydii hadday noqoto waxaa la yidhi ciddadii geeriday geli, ninkeedii baa dhintay baa tahay, dhaxalkaagana waxbay ku yeelan. Sho way isku yar xumaayeene, warma islaanta inta aad kala tagteen baa xoolaha dhaxalkaagii qaadan buu isyiriyo, waa soo baxay, ilmihii buu xoog kaga qaatay. Kadib dee markii ay hooyadii ilmahay nuujinaysay weyday, caadaa ku dhacday.
Mid labaad baa ku dhacday, iyadoon tii saddexaad la gaarin buu isagii dhintay, way dhaxashay. Ile ciddadii weli ku jirtaaye waa la dhaxal siiyey. Qisada Imaamu Maalikna fi lmuwaa waa ku wariyey, Imaamu Shaaficina fi lummi waa ku wariyey min ariiqi Maalik wa min ariiqi gayrihi, Ibnu Jurayj iyo rag lamida. Qisadaasi Cali iyo Zayd ibni Thaabit iyo raggii la joogay waxay u fatwoodeen in ilaa ay caado ka hesho aan ciddadeeda bilo loo wareegaynin. Taasaan ku salaynay bay yidhaahdeen. Qadiimka maxaa lagu saleeyey? Qowlka qadiimkaa maxaa lagu saleeyey? Isagana ahar Cumar baa lagu saleeyey radia allahu canhu wa ardaah. Aharka Cumar wuxuu yidhi hadday gabadhu iyadoo caado lahayd baa la furay, hal caadaa ku dhacday ama labaa ku dhacday, kadibna way go'day, maxaa la samayn? Wuxuu yidhi haalibu muddati alxaydi oo 9 biloodaa la sugay. Hadba haddaan caado ku ogaan weynay, waxaa dhici karta caadadan inay u tagtay uur inay leedahay. 9 bilood ha la sugo. 9 bilood haddii waxba uur lagu waayo, markaa 3 bilood oo cidda ha tirsato. Haddaan yaqiinsanay inay ciddo geli kartee, 3 bilood oo cidda ha tirsato, kadibna ninkay rabta ha guursato. Imaamu Shaafici wakti waxaa soo maray, waana qowlka Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa. Shaaficiyada mutaakhiriintoodii Alimaamu Albaarizi yaa wuxuu yidhi masaladan fatwooday, ninka kitaabu Zubad iska leh waayo, Ibnu Raslaan waa nadmiga kitaabka asalkee uu nadmiyey. Ninkaa wuxuu leeyahay waxaan fatwooday 9-kaa bilood, qowlkaasaan fatwooday buui, waayo mashaqada gabadha qabsanaysa, mashaqada gabadha qabsanaysa intaa inay ilaa 50 60 sano ay ka gaadha ha sugtaa, wax la kari karaa maaha buu yidhi. Waxaa masalada iyadana aad u dooday Aljuwayni fii nihaayati almatlab. War waxaan wax la kari kara ma aha buu yidhi. Shaaficiyadu way adkeeyeen, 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 adkeyntii ka sii badiyeen buu yidhi. Markaasay dhinac walba ka adkeeyeen. Sidaa darteed alaysaru linnaasi qowlka Imaamu Cumar ee Maalik iyo Imaamu Axmed iyo bacdu Shaaficiya ay fatwoodeen baan dhihi lahaa dadka ha loo fatwoodo, kan quustee adduunkaba laga samrinayo ha laga daayo. Wa fii qowlin, qowl qadiim oo kale weeye, 4 siniina, 4 bilood, 4 sano wa akharu muddati alxamli, haalibka meehee, bedelkii haalibka muddada ugu badan uurkan inta ugu haalibka ah baan inta ugu badan ku bedelaynaa. Uma tactadu bilashhuri, bilay ku tirsan. Facala aljadiidi. Ayib, haddana wax kalaa iman kara, adduunka wax badan baa la arkaa. Qowlkaa jadiidka haddaan ku salayno oo ay sugto oo ay da'dii ay caadada ka bixi lahayd gaadho, see lagu garan iyo waa inoo iman doontaa. Da'dii see ku garan, da'dii caadada ay dhaaftay see ku garan, waa inoo iman doontaa. Way ka baxday, wayba iska sugtay, kadib bay tidhi bilaan tirsan. Ileen ciddada la gelayaay keliya ma aha Guure, axkaam kaleoo ma safri karto, meel kale ma soo mari karto, axkaam badan baa ka dhalanaysa. Facalaljadiidi haddaan ku salayno, low xaadad hadday caadooto bacda alyaasi markay quusatay kadib oo fil ashhuri bilihiina ay ku jirto, markay 50 sano sugtay ee la yidhi hadda waa la gaadhay ee ciddo bilo tirsa istiri ee bartanka marayso, hadduu dhiig caadaa ku dhacsay yeeli. Gabadh 40 sane meel lagu soo hayey oo la yidhi haddaad bilo tirsan kartaa, markay show 2 bilood maraysaba dhiig baa ku dhacay. Wajabat alaqraa'u, bilihiina ka kacweeyo inay aqraadii iyo qar'igii u noqoto ayaa binaa'an calayhi waajibaysa. Aw bacdahaa, mise 3 bilood markay dhammaysatay, sinulya'sigii bay gaadhay, bilay u wareegtay, saddexdii bay dhammaysatay, Fa aqwaalun, saddex qowl baa Imaamu Shaafici laga wariyey. Adharuhaa, kan ugaa raajixsan, in nukixat haddii la guursaday falaa shaya, waxba ma laha, wa ilaa falaqraa'u way u noqon. Waxaan kala qaadaynaa laba qowl, waa labada daraf, midna waa dhexda, waa tafsiil. Mid wuxuu leeyahay marba haddii ciddadii aan ku xukunnay ay dhammaysatay ee bilaha ahayd, dhiiggan gadaal ka yimid wax ka soo qaad ma leh. Ka sagiirati, middii yareedeen caado gaadhin weli, waxaan idhi bilaha tirsato, bilihii bay dhammaysatay, kadib bay caado ku dhacday, macaaday ku noqon may? Sidoo kale way, iyadana intii lagu xukumay waa dhammaysatay, baabkaana faylkaa waa la xidhay, soo furis ma leh. Qowlna wuxuu leeyahay may, waxay mar walba u guuri aqraabay u guuri, ama ha la guursada ama yaan la guursan. Waxaana halkaa ka caddaanaysa markaan ayse way ka quusatay lahayd inay khalad ahayd, wayna quusaninoo malaa beena u ahaa. Walaa cibrata bidanni lbayini khata'uhu dheh. Waana ikhtiyaarka alimaamu Albagawi iyo rag lamida. Qowlka saddexaad waxaa la kala qaaday haddii la guursaday ee xaqul khayr baa ku tacalluqay, si sharcigu ogol yahay buuna nin kale iyo xuquuqdii meesha soo galeen, oo nikaax in la buriyo oo lafaasid laga dhigaa imanaysa. Haddaan xaq kale ku tacalluqinna in loo noqdo asalkii way sahlan tahay. Adharuha waxaa ugu raajixsan in nukixad haddii la guursaday falaa shaya, wax ciddo oo kaleoo laga raba male, reerkeeda ha dhaqato. Wa ilaa haddaan la guursanin fal aqraa'u duhriyadiibay u noqon. Waalmuctabaru, quusiga kala tixiga raacayo, ya'su cashiiratiha, qaraabadeed, gabdhaha iyada la dhashay, hooyadeed, habaryaraheed, wakhtigay caadadu kaga guurto da'da a markay gaadhaa sinul ya'sigia. Wa fii qowlin kulli nisaa'i, haweenka wakhtigaa joogoo dhan tan ugu badan intay caado kaga dhammaato baa la raadin waayo. Qultu waxaan idhi dal qowlu, qowlkan dambaa adharu raajixa, wallahu aclam. Raafici iyo akarkoodana qowlkan ay raaceen. Ixtiyaadka xadka haddii laga badiyo ood ixtiyaadka ixtiyaadku noqdo wakaas saasoo kaleu noqdaa. Saa darteed saad waxaasoo dhanba uga baxdo, khud biljadiid, waana madhabkii shaaficiyadu ka mid yahay. Isagana aahaartii uu Imaamu Shaafici qowlkaa qadiimkaa markuu qabay wuxuu dhihi jiray Cumar baa saa xukumay, waana la wada joogay, cid khilaaftayna lama arag, fa kaana ijmaacan. Intii waagi hore dhihi jiray intaad dhahdo qadiimkii iska qaado, kan jadiidkan lama xamili karo, ummadduna ma kari karto. Halkaasaan ku daynaynaa insha Allahu tacaala, inkastoo ku fiicnaa in la sii wado. Ma wadnaa mise waa la daalay? Bas halkaasaan isaga daynayna insha Allahu tacaala. Usbuuca dambaa baabulcidad isagana cagta marin doona. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.